حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1438-kii bishii Ramadaan 1-deedii ayaynu bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala kitaabka Raxbiyada ah ee cilmiga dhaxalka ama faraa'idka ka warramaya. Taariikhda kale waxa uga dhigma 2017-ka bisha shanaad 27-keegii, masaxanay 27-kii miya, 27-keegii. Kitaabkan Araxbiya baa loo yaqaanaa. Raxbiya waa nisbo, Raxbiya waa nisbo. Raxbiyadu waxa weeye, waxaa loo nisbeeyey magaalo Raxbe la yidhaa oo Shaam ku taalla ama Dimishiq u dhow, oo haddana Ruxayba loo yaqaan. Ruxayba tasgiir baa hadda loo yaqaana magaalada Ruxayba. Sheekha kitaabka qoray ayaa magaaladaa deganaan jiray. Magaaladii baa loogu nisbeeyey Dimishiq iyo Shaam ku taalay ama Dimishiq u dhoweyd. Kolka kitaabkaba Raxbiya la yidhaahdaa. Ilaahay ayaa kitaabkan barakeeyey, Ilaahay ayaa kitaabkan barakeeyey. Quluubta ummadda ayaa la jeclaysiiyey. Nin kasta oo kitaabkaa dhaxalka ama cilmigaa dhaxalka wax ka bara is yidhaahdaa, waxaa la odhanayaa un Raxbiyada soo qaado, Raxbiyada soo qaado. Sheekha kitaabka qoray waxaa la odhan jiray kunyadiisa Abi Cabdilaahi, magiciisana waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein. Wuxuuna caan ku ahaayo aada loogu yaqaanay Ibni Muwafaqidiin. Ibni Muwafaqidiin baa la odhan jiray. Waxaa loo nisbeeyey magaalada Raxba ee waddanka Shaam ku taalla ayaa loo nisbeeyey. Kitaabka nadmi buu ka dhigay ama gabay buu ka dhigay. Kitaabka nadmiga ah baxriga uu ku nadmiyey waa baxriga loo yaqaan Baxrurajzi. Baxrurajzi ayuu kitaabka ka dhigay. Baxrurajzi, baxrurajziga markaynu eegno ama baxrurajziga markaynu eegaynaan qiimaynayno, waa mustafcilun lix jeer lagu celiyo. Beydadka kitaabku uu ka kooban yahayna waa 175 bayd. 175 bayd oo baxrigii baxrurajziga la odhan jiray ah ayuu noqonayaa kitaabku markaynu sidaa u eegno. Cashirada aynu ku soo ururin doonno ilaa insha Allahu tacaala 20 dersi meelaha inaan ku soo ururinno ayaan jecelahay. Ugu badnaan 20 dersi inaan ku soo ururinno ayaan jecelahay cashirada kitaabka aynu ka dhigayno. Haddaba haddii 100 iyo loo qaybiyo 175, haddii loo qaybiyo 20, maalintii waa 9 bayd oo dhodhow meelahaasaan qaadanaynaa. 9 bayd oo dhodhow ayaan maalintii qaadanaynaa. 9 bayd waa sax weeyi. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inuu ka yaraado, maalmaha qaarna inuu ka bato. 9 bayd ayaa dhici karta oo wuu isgoosanayaa un. Maalintuu yaraado, maalin kaluu 15 noqonayo ayaa imanaysa, oo cashirna wuu adag yahay oo wuxuu u baahnaanaya inaan cashirka la badnayno, 9 sadar aan laga badinin, 9 sadar. Midna wuxuu noqonayaa mid fudud oo 15 sadar la qaadan karo. Midna wuxuu noqonaya mid 5 sadarba lagu ururin karo oo 5 sadaruun maalinta la odhanayo ha laga bogto ayuu noqonayaa. Ilaa 9 bayd, ila beydku waa hal sadaruune, 9 sadar meelaha inaan maalintii qaadanno ayaa iska dhici karta oo uu u badnaanayaa sida qaalibka ah sagaalka inaynu ku soconayno. Muqadimo sheekhu uu sameeyey ayaa jirta oo kitaabka sida aynu arkayno, awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, mahadnaqii Ilaahay ayuu ka bilaabay. Ilaahay inuu u mahadnaqo subxaanahu wa tacaala ayuu kitaabka markuu bilaabayey ka bilaabay. Waxaa wanaagsan baa la yidhaahdaa fanni kastoo la gelayo mabaadi alcashara, mabaadi la odhan jiray in laga qaato ayaa wanaagsan baa la yidhahdaa. Almabaadi alcashara, mabaadida la odhan jiray.
Oo fanniga in wax laga sheego, tacriifkiisii iyo maxaanku idhaahdaa, tacriif hadduu lahaa iyo waadiciisii iyo mawduuciisii iyo faa'iidadiisii iyo masaa'ilkiisii iyo waxyaabaha in laga warramo ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxba inagu halkaa kusii raagi mayne, tacriifka waynu qaadanaynaa. Cilmigan faraa'id baa la yidhaahdaa. Ereyga faraa'idna waa jamcu fariidatin. Fariido waxaa looga jeedaana waa mafruuda oo waa faciil bimacnaa mafcuul, oo waa muqadar, shay la qadaray, waa muqadaratun oo waa sahmi iyo nasiib la qadaray weeyi, oo Ilaahay baa qadaray. Qofku markuu qof dhinto, maalkii uu ka tegey Ilaahay baa qaybiyey. Waxaa lagu odhanayaa yaa dhintay? Hebel. Hooye intaasay ku leedahay, aabbo intaasuu ku leeyahay, walaal intaasuu ku leeyahay, wiil intaasuu ku leeyahay. Dhammaan waxaa laga warbixinayaa oo laynoo wada qayaxaya oo laynoo caddaynaya qof kastiba nasiibka loogu talagalay ama qadarka iyo qiyaasta loogu talagalay ee maalkaa uu ku yeelanayo. Waa laynoo caddeeyey oo wax madmadowa oo ku jira haba yaraate ma jiro. Haddaba cilmigan faraa'idka waxaa la yidhaahdaa marka la tacriifinayo waa fiqhu lmawaariith wa cilmu alxisaab almuusil limacrifati maa yakhusu kula dii xaqin xaqahu min atarika. Waxaa la yidhaahdaa faraa'idka waa fiqhu lmawaariith, mawaariidka iyo dhaxallada oo la fahmo. Dhaxallada waa in la fahmaa, fiqhu lmawaariith. Dhaxalkii baa la fahmayaayoo sidii uu ahaa ayaa loo fahmayaa dhaxalku. In la fahmo qof kastiba wuxuu nasiibka ku leeyahay ama qiyaasta laga siiyey ayuu isku dayayaa inuu fahmo. Wa cilmu lxisaab baa la odhanaya, xisaabta cilmigeegiina waa in la bartaa, cilmigii xisaabta almuusil ee gaadhsiinayey limacrifati maa yakhusu kula dii xaqin xaqahu min atarika. Qof kaste oo xaq leh oo maalkaa laga dhintay xaq ku leh, xaqiisa xisaabta lagu garanayo. Haddaba cilmigani waa murakab, waa inaynu dhaxalkana baranno, xisaabtana qofku wax uu ka yaqaano weeye. Xisaabtana inuu qofku wax ka yaqaanaa waa shay daruuriya. Haddii kale xisaabta hadduuna garanaynin, aslu mas'alaha samayntiisii baa ku adkaanayaba. Aslu mas'alaha wixii la odhan jiray samayntiisii. Xisaabta gara marka lagu leeyahay, aljabre iyo geometry iyo waxaa bare laguma leh, qasab ma aha inaad kuwaa garanaysaa, daruuri ma aha. Waxa weeye adigoon kuwaa garanaynin oo dee fuqahadu way yaqaaneen, anugu Ilaahay cilmigiisa si ay u barteen waad ka yaabaysaa. Way yaqaaneen xisaabta ta ugu adag bay yaqaaneen. Irshaadka waxaa ku jira ninku odhanaya waxa jeebkayga ku jira soo saar, waxa jeebkayga ku jira oo laba lagu dhuftaad igu leedahay sheeg. Wuu diiday inuu ku tuso waxa jeebkiisa ku jira. Eeg hadda xisaabta daraf haddii lagu tuso ama daraf haddii lagu sheego, darafka kale hel baa lagu odhanaya. Waaba lagu caawiyeyba haddii daraf lagu tuso. Daraf haddii lagu tuso waa lagu caawiyeyba, darafka kale aduu hel baa lagu odhanaya. Kolka waxaan uga soconnaa cilmigan xisaabtaana qofku waxyaaba iska bilowga baa jiro, xisaabta asaasiyaad ay leedahay baa jire. Asaasiyaadka xisaabta inuu garanayo ayaa lagama maarmaana. Intaa intaa ku dhufo iyo intaa intaa ugee iyo intaa intaa ka jar iyo asaasiyaadka xisaabta inuu garanayo ayaa lagama maarmaana. Hadduuna asaasiyaadka garanaynin, sidee wax loo fahansiini? Lama fahansiin karo. Waxaa la sheegaa nin Soomaaliyeed ayaa la doonaya in la yidhaahdo maxay maxay ka jar. Markaasuu yidhi war shan riyaad ri ka jar buu yidhi, shan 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 hal ka jar buu yidhi, ka jartii buu garan waayey. Markaasuu yidhi war lix neef baad leedoo kuu xeraysan, lix riyaad ayaa kuu xeraysan oo mid baa dibadda u booday, imisaa soo hadhay? Halkuu ka odhan lahaa shan buu yidhi wallahi riyaan kaa aqaanaayo, hadday mida baxdo ya kuwa kalena joogi maayo. Kolka si wax loo fahansiiyaan jirin, ma og tahay? Eeg, way adag tahay. Kolka waxa weeyaan haddii qofku inuu xisaabtana waxyaabaha bilowga ah inuu garanayaa waa shay iska daruuriya, wa daruuriya. Fiqigana sida wax loo kala dhaxlayo ee mase la dhaxlayo inaynu garanaana waa shay isna iska daruuriya. Aayaad badan iyo nusuus badan oo ku soo aroortayna waynu arkaynaa. Cilmiga mawaariidka labadaas horta xidhiidh leeyahy. Mawduucaadka uu ka warramaa waa tarikada. Meydku wuxuu ka tegey ama waxa uu ka tegey maktabad ha noqdo. Hadduu qof dhinto, maktabad kitaaba ka dhinto oo guriga u taalay, dadkeenu xoolaba ma moodaan. Kii soo gaadhaaba kitaabku jeclaadunbu kala baxaa. War waa de waa maal weeyaan, waa maal qof lahaa uu ka dhintay weeyi, waa maal. Kolkaa maalkan ilaayoo lagu kala hagaago, kii dhaxalka u helay hadduu doono intiisa ha ku siiyo ama aad ka qaadatide ama kutub ha ahaada, markaa waxaa laga la dhaxlaya, ama dhul ha ahaado ama maal kale ha ahaado, wax alla wuxuu dooni ha noqdo, waa maal. Waa maaloo dadkeenu maal ma moodaan. Nin wadaadaa berigii dhaweedan cumrada ku maqnaabuu maktabad buu iga warramo. Wuxuu maktabadda ma arkaysaa imisaad ku samaysay baan $30,000 buu yidhi. $30,000 ayaa laiga siiyey buu yidhi maktabadda, kutubteed waa $30,000. Kolkaas $30,000 dee mayna baloodhada qaar ka qaalisanayn.
Qiimihii cilmiguna hadda wuu dheer yahay. Haddaadan cilmigaba garanaynba ma ahe, qiimihii cilmiguna wuuba u dheer yahay oo dee waaba cilmi oo hal kitaab baadan iibsan karayninba, hal kitaab ayaadan iibsan karayninba, wax kale iska daa. Haddaba halkuu ka hadlaya waa tarikada. Arkaan baa jirta dhaxalku uu leeyahay oo arkaanulirthi la yidhaah. Saddex baa arkaanta lagu soo ururiyaa. Arkaanta saddexda lagu soo ururiyaa waa muwarith, waa ka dhaxal siinaya, waa waarith, waa ka wax dhaxlaya, waa xaqun mawruuth, waa waxa la dhaxlayo. Waarithku waa ka nool, muwarithkuna waa ka dhintay, mawruuthkuna waa shayga laga dhintay la dhaxlayo. Muwarith waa ka dhintay, waa dhaxalsiiye, waa waarith, muwarith iyo xaqun mawruuth. Saddexdaasaa arkaanta irhiga loo yaqaanaa. Asbaab buu leeyahay uu sheekhu xagga dambe inoogu keeni doono, ka qadimi mayno. Mawaanic buu leeyahay uu sheekhu xagga dambe inoogu keeni doono, mawaaniculirthina ka qadimi mayno. Wayamnacu shaksa min almiraathi riqun waqatlun, waa xagga dambe. Wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidatu min cilalin halaatin riqun waqatlun wakhtilaafu diinin fafan falaysa shaku kalyaqiini. Xagga dambe ayuu inaga odhan doonaa, mawaanicdana ka qadimi mayno. Shuruud baa jirta markaad wax dhaxlayso, shuruud lagama maarmaana baa jirta oo lagu odhanayo shuruuddii mi shuruud lagama maarmaan ah oo dhaxalku uu yeelanayo ayaa jira. Shuruuddaasi waxa weeye waa saddex shardi. Taxaququ mowti lmuwarith. Taxaququ mowti lmuwarith macnaheegu waxa weeye kan ku dhaxal siinaya eed wixiisa dhaxlaysaa si dhab ah waa inuu u dhintay. Nin haddaba dhaqdhaqaaqa marka laga waayo ama kooma gala, ha la dhaxla miyaa la odhan? Koomunbuu yaro galay, ha la dhaxla miyaynu odhanaynaa? May, lama odhanayo hala dhaxlo. Waa taxaququ mowti lmuwarith. Si muwarithku waa ka meydkee dhimanaya ama ka ku dhaxal siinaya, dee markuu dhinto dhaxalkiisii aad qaadanaysid. Muwarith kaasi waa inuu si lahubo u dhintaa, si yaqiin ah waa inuu u dhintaa. Taxaququ mowti lmuwarith baa la yidhahdaa. Taxaququ mowti lmuwarith ayaa la odhanayaa. Taxaququ mowti lmuwarith baa la odhanayaa markaa. Haddaba taxaququ mowti lmuwarith markaynu aragno ama qofkaa aynu leenahay waa qof la dhaxlayo, taxaququ mowti lmuwarith markaynu qaadanno ka kac buu noqonayaa. Waa in la hubiyaa oo shardi weeyaan taxaququ mowti lmuwarith. Haddii qofku kooma yaro galoo tidhaahdo uu dhintay aan dhaxlo, lagaa dhegaysan maayo dee, taxaquq ma aha. Ow ilxaaquhu bay culimmadu yidhaahdeen, ama mid xaqiiqo u dhintay waa in la haleeshiiyaa. Gabadh uur leh ayaa uurkeegii wax lagu dhuftay, ilmihii baa ka soo dhacay isagoo meyd ah. Uurkaa Ilahay unbaa ka warqabay markiisa horeba inuu noolaa. Uurkan markiisa horeba Ilaahay unbaa ogaa inuu noolaa iyo in kale. Inagu dee uurka Ilahay baa ka warramaya, inagu ma garanayno inuu noolaa iyo inuuna noolayn toona garan mayno. Haddaba ilmaha uurka ku jira taxaququ mowti lmuwarith baynu nidhiye, isagoo meyduu soo dhacaye waxaa la odhanayaa un wuu dhintay. Markiisa hore wuu noolaa unbaa la odhanaya, waa la qadaraya un inuu noolaa, axyaadaa lagu qadaray, kadibna geeridani waa geeri timid baa la odhanaya, hala dhaxlun baa la odhan markaa quradiisii. Qodobka labaad, taxaququ xayaati alwaarithi xayaatan mustaqiratan bacda mowti lmuwarith. Waxa shardiya oo shardiga labaada, qofka waarithkii waa inuu ka nolol dambeeyo qofkiisii uu dhexlayey ee dhintay, waa inuu ka nolol dambeeyo si la hubana oo taxaquq oo xaqiiqa oo sugan waa inuu uga nolol dambeeyo. Laba nin oo walaala ah hadday gaadhi wada fuulaan oo gaadhigu la dhaco oo ay halkaa ku dhintaan, isma dhexli karaan. Labadaa walaalaha ee gaadhiga wada fuulay ee gaadhigu la dhacay isma dhexli karaan. Laba qof oo walaala ah buu guri ku dumay, say u kala hor dhinteen lama garanayo, iyagoo meydunba gurigii laga soo faqay, isma dhaxli karaan, isma dhaxlayaan. Waayo waxayna isku dhexlayn keebaa hor dhintay, keebaa se dambeeyey, lama kala garanayo. Hadduu gaari mar qura la wada dhaco oon la kala garanaysa u kala hor dhinteen, hadduu dabqabsado, hadduu daad qaado, hadduu guri ku dumo, waxaa la rabaa ka wax dhaxlayaa si yaqiin ah waa inuu uga nolol dambeeyo kuu dhaxlayo. Kanuu dhaxlayo dabadii waa inuu nool yahay, si la hubana uu u nool yahay. Laakiin hadduu shakiba galo oo kii horreeyey iyo kii dambeeyey hadduu shakiba galo, isma dhaxli karaan. Oo talow maxaa ku jira mushkilad hadday isdhaxlaan? Dee ka dambeeye la xukumo inuu nolosha ku dambeeyey ayaa faa'iide yeelanaya. Laba nin oo walaala ah ayuu midiba mid kastiba wuxuu dhalay, waa laba nin oo walaala ah, afar wiil buu mid kastiba dhalay. Labadaa ninee walaalaha ah ee mid kastiba afarta wiil dhalay gaadhi bay wada raaceen oo shil gaadhi bay ku dhinteen labadoodii. Mid kastiba 100 halaad buu lahaa. Geeley baynu hayno, geelaan wax ku xisaabin garanaynaa.
Mid kastiba 100 halaad ayuu lahaa. Mid kastaaba afar wiilna wuu ka tegey, 100 halaadna wuu lahaa. Saw caynkaa maaha? Welibana cafwan, afar wiil yaanan odhanin, mid kastiba afar habloodan idhaahdo. Mid kastiba afar hablood buu ka tegey. Mid kastiba muxuu ka tegey baynu nidhi? Afar hablood oo qura ayuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo 100 halaad. Haddaba Cali iyo Cumar baa la kala odhan jiray. Cali iyo Cumar ayaa la kala odhan jiray. Cali baa hor dhintay haddaynu nidhaa oo Cumar baa dembeeyey. Maxaa la samaynayaa? 100kii halaad xaaskiisu maxay qaadan? Islaantii uu qabay ee afarta hablood u dhashay ama afarta hablood ba aan u dhalin xaaskiisa ahayd, maxay ka yeelanaysaa 100kii halaad? 8 ha laygu qaybiyuunbay odhan. 8 ha laygu qaybiyo. 8 u qaybi 100, 12.5 sow ma aha? 12.5 bay halkaa la maraysaa xaajiyaddii. Ya maxaa soo hadhay 100kii? Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? 87 iyo ayaa soo hadhay, soo ma aha? Okay, 100kii halaad saddex u qaybi. Afartii hablood intay qaadanayaan baan doonaynaya. 100kii halaad haddana saddex u qaybi. Boqolun baad saddex u qaybinaysaa. 33 iyo thuluth, soo ma aha? Waa 66 iyo maxaanku idhaha thuluthaan bay afartii hablood qaadanayaan. Eeg, 66 iyo thuluthaan ayay saddexdii afartii habloodna halkaa la dareerayaan. Isla hooyadii maxay qaadatay marka hore? 12.5, sow ma aha? Iyaguna maxay qaateen? 66 iyo thuluthaan bay qaateen. Maxaa soo hadhay? Maal baa soo hadhay. Maalka soo hadhay sheega. Maxaa soo hadhay? 20.8 meelahaasaa soo hadhay, sow maaha? 20.8 kan kii nolosha dambeeyey baa la qiyaasayaa, waa walaalo inuu qaadanayo. Kii nolosha dambeeyey markuu 20 halaad walaalkiisaa uu ka nolol dambeeyey uu ka qaato, isna uu ka daba dhintay baa la odhan. Hablihiisii ma garanaysaa? 100 halaad buu lahaa, sow maaha? Hablihiisa marka la dhexalsiinayo 100 la dhexalsiin maaye, 120.8 baa la dhexalsiinaya aabahood inuu lahaa. Maxaa la odhanayaa? Aabihiin muxuu lahaa baa la odhan. Haddaba labada nin ee walaalaha ah ee gaadhiga wada saarnaa ee shilka ku dhintay ee midba 100 halaad ka tegey, kee baynu nidhaahnaa hablahaagu 120 baad leedahay, 120.8 bay kaa dhaxli? Kee baynu se aan nidhaahnaa hablahaagu 100 bay lahay? Mayna kala duwanayn dhaxalkaasi? Mayna kala duwanayn? Kolba ka dambeeya ee la yidhaha wuu noolaa, faa'iida ugu jirta ubadkiisiisa uma aha? Oo ubadkiisii maal dheeraada usoo kordhaya dee, oo aabbihii uu walaalkii ka dhaxlay baa usoo kordhaya. Waad la socotaa baan filaya. Bal hadda aynu eegna markaa. Eeg, tusaale ahaan un baan ku siinayaaye, tusaale ahaan un baan ku siinayaa hadda sida faa'iida ay u iman karto oo sidaasoo kale ay ugu iman karto baan tusaale kugu siinaya. Shardiga labaad waa taxaququ xayaati alwaarithi, ka waarithka ah noloshiisu inay xaqiiqo tahay bacda mowti almuwarith ow ilxaaquhu bilxayaat xukman, ama inuu noolaa waa in la haleeshiiyaa. Waa ilmo uur ku jiray, uu qof dhintay uu dhaxalkiisa lahaa oo uurkii uu kadib isna ka daba dhintay, dee waxaa la odhanayaa wuu noolaa markuu kaa hore dhimanaya, uurkaa la dhaxalsiiyo. Qodobka saddexaad qaadiga ayuu ku khaas yahay ama qadaha ayuu u khaas yahayo, alcilmu biljiha baa la yidhaahdaa. Dhinaca dhaxalka keenaysa waa in cilmi loo leeyahay. Alcilmu biljiha waa in jihada dhaxalka keenaysa la garanayaa. Labada qof markuu culimadu dhaxal siinayso waa inay og yihiin waxay isku yihiin. Haddaad laakiin qalinkuun qaadato oo tidhaahdo un haa, adigu maxaa tahay, intaasaad leedahay, intaasaad leedahay, intaasaad leedahay, waa arrimo laga naxa weeye. Wayna dhacdaa runtii, inaga halkeenna way ka dhacdaa. Waxaan xasuustaa halkeennan masaajidkeennan inuu qof igu yimid baan filayaa, mas'alo noocan oo kale ah wata. Waxa weeye dadkii walaalaha ahaa ayaa dee laga yaabaa inay isyar cidhiidhiyaanoo in marka liiska la qorayo culimada loo geynayo qof laga tago, ogaan looga tago, qof ogaan looga tegey. Dee waa in la garanayaa oo la caddayntii waa in la helaa. Culimadu intayna wax dhaxalsiinin waa inay caddaynta helaan dadka dhaxalka leh inay intanuun yihiin, intaa loo soo qoray uun inay yihiin dadkii dhaxalka lahaa. Haddii laakiin dad kala dhuumanaya yihiin oo kadibna culimaa noo xukuntay uun lagu yidhaa, oodan adna waxbaba iska hubinin, oo abtigu walaal kuu sheegto hadduu doono, abtigu uu walaal kuu sheegto, dee waxa weeye waxa dhaxal noqon maayo waxaasi. Alcilmu biljiha waa shardi weeye. Waa inaynu garanayno jihada dhaxalka lagu mudanayo, ma walaalba, ma hooya, ma abtiba. Dad baa inoo iman doona hadda dhowr dhinac baan dhaxalka ku yeelanayna odhan doona.
Qof baa lagu odhanayaa qofkani meydka walaal buu leeyahay, hooyuuna u yahay. Qofkan dhintay waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, hooyaanan u ahay oo anaa dhalay. Way dhacdaa. Soo ku dhaxli markaa? Dhinac walaalay ka yihiin oo aabbihii baa dhalay, aabbaheed baa dhalay meydkan. Gabadh baa kuu timid, waxay ku timid meydkan dhintay waa walaalkay oo aabbaana wada dhalay, walaalo xagga aabbo, xagga hooyana anaa hooye u ah. Oo aabbaheed ma iyadu ka dhalay markaa? Aabbaheed weeyi sax ah. Haa, waa xaggay ku dhaxli? Ma walaalnimay ku dhaxli, ma hooyanimay ku dhaxli? Way inoo iman. Ama shubhaha ku dhacdo shubho, ama dadkii hore islaamka ka horreeyey ha ahaadaan, waxyaabo badan oo medmadow badan ah ayuu warku ku dhacaayo, warka noocaa loogu dhigaa ama lagu arkayaa oo sidaa qaabka loogu dhigaa. Waxaa dhici kara inuu qofkani una inantan inuu isagu dhalayba inuuna ogeyn. Odaygani inan buu dhalay, waddanno kaluu ku dhalay, waddan kaluu tegey, kala af bay noqdeen. Dee isagoon garanaynay kala af bayin, ilayn iminka ubadkeenan dibadda ka soo noqdaa iyagoo walaalaa waa kala afe oo guryo jooga. Halkan markay yimaadiin waa kala af. Waxaa laga yaabaa inuu ninku yidhahdo waddankaa waxaa jooga afar ilmood oon dhalay, kaa kalena waxaa jooga laba ilmood oon dhalay. Isma af garanayaan. Halkan marka la keeno turjumaan bay u baahan yihiin, waa laba af bay ku kala hadlayaan oo kala duwan. Inanuu waddan ku dhalay uu ka tegey ayaa gashaanti noqotay, isagoon garanayn baa loo meheriyey oo loo guuriyey. Ilmihii koobaad markay u dhalatay ayaa dib nasabkii loo ogaaday. Dee inantani ilmaha koobaad maxay u tahay? Dhinaca kalena dee waa walaalo. Ilmaha koobaad markay dhimato say u dhaxli haddaba? Ma hooyanimay ku dhaxli mise walaal? Way inoo iman doonta. Alcilmu biljiha waxa la yidhaha baa inoo iman doona, oo culima aynu baadhayno, oo qofka hadduu dhowr dariiq ka soo arooro dariiqa lagu xaq siinayo aynu arki doono insha Allahu tacaala. Maanta kolley muqadimada baynu qaadanaynaa, halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.